War kalamaanay may maqlaysiin? Doob miyiga ku noolow talan ku akhrinayaa. Caano gelnin dhammayaa tohoon iga qarsoonayne. Guurna dhaafi may sida haddaad inan la haasawdo. Waalidkeedna uu kugu dhibo yarad lagaa qaado. Adna hawsha gurigiyo dhibkaa lagu naceeyaahe. Dunyadii la raacshiyo waxaad maal u diratoo dhan. Qanjo waxaad u dhimatayo haddii neef yar laga waayo. Inay yaabis keligeed cuntaa lagu ganaaxaahe. Qayladhaanna waa lagu gubaayaysan kuu barane. Hoogtayaa ku jeejiyo markaad eed u laban laabto. Marmarsiyo been iyo jiray qiil ka dhigataaye. Ha ka yeelin dhagarteeda waan kaaga digayaa.
Ilan yabaalba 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 laba isjecel kala yaaciye kala yaaciye.
Waaqlo waxaa kaloo la yidhi xaggee buu yabaa kaga yeerayo uyaahunsan tahay iga yaabise iga yaabise.
Warnamiyow bisli bilaanbaadiya ka sheekoyay anina bilaanbeladaasiin ka sheekoye. Haddii isu waalo shaahiga kariyi wayta shoobin kale ka goosasian midoowata hodhay mayka midooway macaane yaleere macduursnya kaeraasa malmalalikin afuufe anu meelkalma kajeeyi koro waleere.
War waxaa kaloo la yidhi hooy naag heer beled bilaashwa hooy bariis iyo baasta kariisooy.
War kalamaanay goba iyo Suudaanaad nugu wereeriseen. Magaalada Muqdisho nimankii khawaariij tahay oo gobolkoodu dhacay rafashadii u dambaysay ay marayaan, waxayna sameeyeen qori hoobiyi sigistii ay qof u soo xambaariyeen. Dadkii oo salaada subax ku jirana waa ku soo rideen. Islaam waayeeloo gurigeeda ku dhex weysaysanaysana waxay soo tuureen ay ku dhimatay. Kadibna waa ku faanayna waxay dhaheen xamaran xabad ka dhex ridnay oo dad badanaa ku dhammaynay. Hadda waad u jeediin nimankii meeshay la marayso.
War maxaad ula yaabaysay sawtii la yidhi neef gowracangeeda kama waabto.
War horaa waxaa loo yidhi ruux haddii la bireeyo la rubsiiyo amlayda ruqruqaansi ma daayee rafadkii u dambeeyey ruux jibaadkii miya.
War kalamaanay khawaarija oday hadda ka hor su'aal weydiiyey wuxuu yidhi anoon hadalka buunbuunis gelin siina badinaynin waxaa jira su'aal bilatay oo baahi loo qabaye bulshadan maxaa idinku haray waa isbarateene.
War kalamaanay khawaariij godkoodaa biyo ugu galeene Shabeellada Dhexe macawisley howlgal ka fulisay ayaa waxay gacanta ku soo dhigeen koox shabaaba. Abwaanguurana waaba kii hadda ka hor yidhi bar markii la dhaawaco barna ay isdhiibaan barna gacanta lagu dhigo barna ay dhintaan oo geerida dhadhamiyaan ayagaa isdhiibiye dhegta dhiig ha loo daro.
War abwaansinguba alla u naxariista hadda ka hor waa kii yidhi waxaa la isku dhaarsaday madayna dhiiran iyo Soomaali waxu dhimee dhegtaa dhiigga loo dari.
War kalamaanay war ma haysaane cabashooyinkii maalmahan bajaajlaydu maamulka gobolka Banaadir ku eedaynayeen ayaa maamulkii gobolku ka jawaabay.
Ma caba karaan canshuurtana waa inay bixiyaan miyay dhaheen?
Oo bajaajilaydu ma eed iyo biidiyay dacwo ka qabaan?
Canshuurta aan bixina wixii noolagu qabta hanala tusa may dhaheen.
War haddii firigfirigdi dhaafo aytan siya la siinka dareewa leeray.
War gooja caddeeyo gobolka Banaadir baa wada hadlaya miyaa la yidhi?
War weligiin kalamaanay warka waa dhabjitaan sidaad waalan tihiine. Maamulka gobolka Banaadir waxay yidhaahdeen bajaajlayda shirkado ganacsiyaa lacag si sharci darraa uga qaadi jiray kuna been abuura jiray maamulka gobolka Banaadir, waana soo qabannay sharcigaana la horgeynayaa. Hadda ciddii lacagtaa sharci darradaa horey looga qaadayna cadaaladay heli doontaa bay yidhaahdeen.
War balkaalaya shirkadan shati haysan sideebay shacabkeenna shilimaad uga qaaday?
Aryaadhaha waxaaba hore loo yidhi shiiq lugeeyow shilinkaygii fugushaay aakhira waaye.
Warwar ma haysaane agaasimaha laanta lixaad ee hay-adda socdaalka ee jinsiyadaha Soomaaliya u qaabilsan Puntland.
Haye, asagana musuq maasuq miyaa lagu eedeeyey?
War ma federaalka iyo hooyadii federaalka isku haysta agaasimaha?
War malaha Somaliland inuu xidhiidh la leeyahay lagu tuhmay.
War madaxweyne Dari miyuu mucaaradka kala saftay?
War SC waa qaran miyuu yidhi?
Aryaadhaha agaasimaha socdaalka ee la sheegaayo ma musuuq maasuuqow gaalo madaxa loo murxi raba, ma musuuq maasuuqow gaalo madaxa loo murxi raba.
War kalamaanay mas-uul waa la xidhaa sharcina waa la marsiyaa intaas keliya uga ekaada.
Ar aan helo mas'uula lihiri naftiya waa mas'uul weyn eh. War kalamaanay anugu waxaan la yaabanahay xilligaanoo khawaariijta cadowga ahayd ilaahay dalka intiisa badan ka dulqaaday dadka qabiil qabiil isu dilaaya.
War kalamaanay markaasoo kale hankoolka Galmudug waxau dhihi jiray shabaab iyo waxay taagan tahay maanta shacabkiiye ciidankiiyo shaqaaluhuna waa kula shirkoobeene wax kaloo la sheegaahi waa sheeka baraley.
Haho waxaaba samigay Cabdullana yidhi how Meelaad ka leedahay muraad miyaa laga maqnaa kara? Meelaad ka leedahay muraad miyaa laga maqnaa kara?
Warna miyaw dadka hata gabiilgabiil nis dilaayan sadiidii dubi oo libaagi nheli oo eri gaduudka nooreeb, ka dambena edaaga nooreeb, kan saddexayno amiinki isku hooydi le ama nagatay.
Madeeyow, taasu waa iska muuqataaho, waaba tii hore loo yidhi: ummad yahay, ummad yahay, qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan isqaadi karinoon weligood isqabaanayn.
War kalamaanay adinkoo iswareerin, waxaa la yidhi Soomaaliya guddoonkeeda sarow geesinimo qaata, garwadeen cadaalada noqdoo magac ku guulaysta, danihiinna gaarkaa midnimo uga go'aan qaata, gobonnimadu waa horumarkoo garab la siiyaaye, u gargaara shacabkaoo bulshada nabadda gaarsiiya, duul hadday garaadkaashadaan gaabin mahayaane, gacan siiya qarannimada oo wadajirkii gooba, guud ahaanna Soomaali weyn goob iskugu keena, intaad gogol u fidisaan bulshada geed isugu yeera.
War waxaa kaloo la yidhi: guulaysta, guulaysta, geeshkayagow guulaysta.
War kalamaanay, warka waa badiseene. Ninbaa waxa uu yidhi: ma kuu sheegaa sababta aad qalbijabka iyo dhaawacyada qalbiga kuu soo gaarayaan mar weliba? Haabaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: waa daacadnimadaada iyo aaminaadda aad qof walba ku aaminto noloshaada. Mar kale wuxuu yidhi: ma kuu sheegaa sababta aad isaga jari laadahay caadooyinka xunxun sida beenta, khiyaanada, xanta, daawashada aflaanta xunxun iyo waxyaabaha la midka ah? Haabaa la yidhi mar kale. Wuxuuna yidhi: wax weliba waxay u baahan yihiin go'aan, ducayso, Rabbi tala saaro, go'aan adagna ka gaar dhaqan kasta oo aadan ku qanacsanayn. Mar kale wuxuu yidhi: ma idiin sheegaa sababta cabsida iyo welwelka ay weelka kuula tahay? Haabaa la yidhi. Wuxuu ku jawaabay: waa xidhiirka adiga iyo Allah idinka dhexeeya oo yar ama daciif ah, qur'aan akhriskaaga oo aan badnayn iyo istikfaartaadoo yar, ee intaasba ku dadaaluu yidhi. Mar kale wuxuu yidhi: ma sheegaa sababta qalbigaaga aad uga saari la'dahay qof mar uu xidhiir idinka dhexeeyey oo aad xasuusihiisa qayb ka mid ah ula nooshahay? Haa markii la yidhi, wuxuu yidhi: sababtu waxay tahay wax weliba oo aad qofkaas ku xasuusan lahayd ayaa gacmahaaga ku haysataa, sida sawiradiisa iyo xasuusihiisa. Haddaad rabto inaad ilowdo, iska baabi'i wax weliba aad ku xasuusan karto. Mar kale wuxuu yidhi: ma sheegaa sababta kaa hortaagan inaad wax horumara nolosha ka samayso? Haa markii la yidhi, wuxuu ku jawaabay: waxaa tahay qof aanan garanaynin hadafkiisa iyo halka uu socdo, taasna waxay kuu diidaysaa inaad horumar la taaban karo nolosha ka samayso. Hadaf yeesha Soomaaliyay buu yidhi.